Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada iyo aqoonyahanka degmada Dhahar ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, maamulka degmada Dhahar, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, dhalinyaro iyo bulshaweyn kale oo aad u tiro badan. Ujeedka kulankan ayaa ah sidii dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolku ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka gobolka. Dhalinyaradan ayaa kulanka kusoo bandhigay qorshayaal lagu horumarinayo degmada sida town plan-ka magaalada, wadooyin cusub oo magaalada laga hirgelinayo, dhismaha argo laga dhisayo barxadda weyn ee magaalada iyo dib u hagaajinta iyo wareejinta darista magaalada. Waxaana mashaariicdan iska kaashanaya dhalinyarada iyo aqoonyahanka magaalada oo kaashanaya maamulka degmada Dhahar, duqa degmada Dhahar, wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowladda Puntland, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, dhalinyaro iyo aqoonyahan kale oo hadalka iskaga dameeyey muddadii uu kulankan soconayay ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay dhalinyaradu ku bixinayso horumarka iyo adeegyada bulshada, iyagoona sheegay dhankooda in ay kala shaqeyn doonaan horumarka.
Barnaamijkan waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii isxilqaamayaasha ahaa ee muddada ku dhex jiray in mataqaana ay barnaamijka ka shaqeeyaanin. Barnaamijkan waa barnaamij aada u qurux badan. Annagu daafurkiisii hore waxaan kaga qayb galnay Garowe, aad iyo aad baana usoo dhoweynay. Dadaalka dheeraadka ay dhallinyaradu ku bixiyeen waxaan u malaynayaa bulshada reer Dhahareedna mid kasii fiican bay insha Allah ku bixinayaanin. Barnaamijkan hadda laynoo soo bandhigayo quruxdeeda iyo wanaaggeeda waxaa qaadanaya dadka Dhahareed. Si gaar ah waxaan ula dardaarmayaa ganacsatada iyo qurbo joogta iyo cid walba mataqaanaa miisaan loo waxtari ka dhah inay barnaamijkaas nagala qayb qaadato.
Runtii hadda sida wadaadku u sheegay, kulanka noocan oo kale ahay runtii waa kulan dee xasanaad ah oo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad bulshada muhiim ugu ah, oo waxaa laga hadlayaana ay tahay maslaxad iyo danta bulshada iyo deegaanka iyo magaalada iyo kullu. Shirarka noocan oo kale ah oo danta ah waa asalkii weeye. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa shirkan qabanqaabadiisa, intii ka soo shaqaysay, intii wakhtiga gelisay iyo intii runtii fikirka iyo taladaba isu geysay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, aad baa u mahadsantihiin. Annaguna dee doorka nooga furan waxa weeye inaan soo dhoweyno, inaanu waxaanu talo ku biirin karno dee ku biirino, inaanu wixii aanu awood iyo gacan iyo dhaqaale iyo si kastaba ha ahaatee.
Annagu haddaan nahay aqoon-yahanka, maxaa magaalada lala qaban karaa? Waxaan isweydiinay su'aalo badan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynay sanad ama 6 bilood ka hor bay ahayd town plankaas magaaladu dhinaca u fidayso in qorshaheedii la raadiyo iyo aargooyn in loo sameeyo iyo in darista dalxiiska quruxda badan oo hadda aa moodo 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor siday ahayd maanta ma aha, oo markuu roobku do'o waxaa la arkaa in aada u qurux badan tahay. Laakiin qorshahaan qaadanay wuxuu ahaa inay xilli doog iyo diraac iyo dayrba inay noqoto meel cagaaran. See ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa oo project ballaaran weeye in koob biyo loo raadiyo ama ma garanaysaa bahalka ku yaalla ama ceelasha, nidaamkii doontaba ha noqoto, in la seereeyo, oo seerayntu macnaheedu dee ma aha inaan la isticmaalayn, in la nashqadeeyo iyada laftirkeeda oo meel dalxiis ay noqoto.
Arrinta bulshada waxaa laga rabaa iska daaya hebel baa xildhibaan u sharaxan iyo kanaan bahalkii iyo maxaa waxa ay nii tarayso ma leh. Waxay nii taraaya yaa wax maxaan qabsan karnaa, ceel noocaan qodan karnaa, waddan noocaa samaysan karnaa, danta guud ba waxay nii taraysa. Ninkii meel u doorataan ama maamul u doorataan, haddaydan ba la xisaabtamay, maxaaba ka dooranaysaa? Doorashadiis maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu marka intaa hadda saldhiga inoo soo kordhay, degmada inoo dhismatay, waddada laamiga maanta indhaha inoo kala furtay. Kulligeen horumarkan ka hadlayno town planka waxaa ku fahmi kadhaa ama qiyaas u qaadan kadhaa, yani indicator waddadaas. Marka ganacsiga ka furmaaya reer Dhahreed, hay'adba loo baahan maayo. Nin walba ganacsadaa isku filnaanaysa, nin walba ganacsigiisa waa ogtihiin suuqaas wuxuu qabtay. Ilma adeerayaalow, hooyooyinow, walaalahayow, waa tihiin, kulli baa tihiin. Arrintaa town planka xil ha la iska saaro, sidaa u ballan qaadeen ha loo fuliyo. Annagana wixii naga bahalkaysa nagula xisaabtamo.
Marar badan oo aanu Garowe isku aragnay waa sheegeen, waa noo sheegeen inay arrintaa wadaan. Garowena mar bay ku soo bandhigeen. Dee hadda waxay la tahay iyagu naqshadiina soo sameeye, balaayinkii keene, siday noqon doonto magaaladu la arag. Injineerku waa inuu inoo sharaxay.
Dameer meelay ku xaartay haddaanu aragno waa ku leexanaa, sababta tee waxaa naga muuqata muwaadin inaanu nahay.
Waa wax inoo yaalla, annagu qayb ka mida waa soo qabtay oo dhallinyarada iyo rag waa ka soo shaqeeyeen, laakiin haddana waa wax bulshada reer Dhahreed u yaalla. Qof walba inuu mas-uuliyadda gaar isu saaro oo halkaa yani sababkaa yani kelmaduhu ka leeyahay ay ka noqdaan dhab, berrina uu waqti ku bixiyo, maal ku bixiyo, u diyaargaroobo buucadihiisa haddii lasoo maro inuu bixiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.